Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulan marba laga socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii Etoobiya iyo Soomaaliya cirka ayay gaartay. Afar wadan oo markaasi aqoonsan doono gobolada Amxaarada, Oromada iyo Tigreega ayaa soo baxday. Marka afartaasi wadan yaa ka mid ah ayaan kusoo qaadan doonaa, waana kusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo jirto in Faysal Cabdi Bootaan la sheegay in markaasi la doonayo in lacag lagu soo furto. Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay beesha Habar Jecel ayaa u sheegay in Faysal Cabdi Bootaan iyo kooxo markaasi dadka u xiran uu ka mid yihiin inuu lacag ku gurgurinayo, wadahadalna u socdo, kadibna lasoo dayn doono. Marka arrimaha laisku haysto iyadana beesha Habar Jecle ay tirahda dagaalka ma gelayna, SSC Khaatumo weerar kuma qaadayno ilaa arrinta Faysal Cabdi Bootaan aan meel ku sheegto, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho iyo xaaladii ugu dambeeyey ayadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garey, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Etoobiya waxaa laga celinayahay weliba ay bilowday biyo xireen oo dhanka webiga ah ayay bilaabeen. Webida Shabeelle iyo Jubba labada waxay leeyihiin biyo xireen ay Oromada ku sameyn doontaa maalmaha soo socda. Welibana meelaha qaar way bilaabeen, laakiin lacag malaayiin dollar ayaa ku bixi doonto. Waxaana leeyahay Soomaaliya ayaa lagu cadaadinaya biyo xireenkaasi Soomaaliya, laakiin saas kuma cadaadsamayso, badeeda iyo berigeedana kama tanaasuleyso. Marka Etoobiya way isdaalinaysaa. Waxaa soo baxday afar wadan inay doonayaan inay markaasi aqoonsadaan gobolada Amxaarada, Tigreega iyo Oromada. Saddexdaas, afartaas wadan waxaa waaye Masar, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Adiga waxaa la yidhi marka Muuse, ninka la yidhaha Abiy Axmedow, Muuse Biixi iyo Somaliland aqoonso, oo waxaa siisaa Somaliland aqoonsana afkaada ha kasoo yeerto ama ciidamo kuwaadaha gudaha Soomaaliya ha galaano, bal wax kugu dhac waa arki doontaa. Haddii Muuse Biixi oo markaas aqoonsi helo, Somaliland waa la aqoonsada la yihahdo, halkaa waxaa ka dhici doono aqoonsiga Oromada, aqoonsiga maxaa la Tigreega iyo aqoonsiga Amxaarada. Abiy Axmed wadna xanuun ayaa markaas halkaas ugu soo booday. Marka waxaa la yidhaha cadaadis haddaa bilowdo, annaga cadaadis kaa badino oo annaga kaa badan. Afar wadan oo dhinacyada kaa xigto hadday aqoonsadaan, hal wadan wax aqoonsaday, afar wadan wax aqoonsadaa ka awood badan. Marka waxaa la yidhi dadkii aad adiga aad isku celinaysa 120-ka milyan waa kala tegi doonaan. Mid kale, dadka wax falanqeeya, siyaasadda aada u falanqeeya, waxay leeyihiin Etoobiya hadday isku daydo inay Soomaaliya wax yar weerar ku qaado, waxay sameyn doontaa burbur ayaa ku dhici doona Etoobiya, way burburi doontaa. Dadka qaarna waxay leeyihin Soomaaliya way la burburi doontaa, laakiin Soomaaliya way taqaanaa burbur oo hadda uguma horeeyo. 34 sano ka hore burburta Soomaaliya, inkasta hadda soo gabanaysa dowladda yeelatay oo dowlada 20 sano u dambeeyey dowlada isbabeddelay ay yeelatay, laakiin 34 sano ka hore burburta. Laakiin Etoobiya hadday burburto, adduunyada dhan ay ku qaxayaan. 120 milyan burburto, maxaa malaynaya? Ayagaas cunay, baahiya hayso, dhaqaal la-aan hayso, bad ma haystaan. Bal Etoobiya burburtay oo dhibaatadaas ku jirto waxay samayn kartaa la ogaan doonaa. Marka waxaa leeyahay gebi ahaanba Abiy Axmed candhuuftiisu dib u laqay. Inuu Soomaaliya weerar ku qaadana waa kama suurtoodo, inuu aqoonsado Somaliland kama suurtoodo. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Dadka marka waxay leeyihiin ha iswareerinina, wax weerara ma jiro. Midda kale, Soomaaliya waxay la soo degaysaa hub casri ah oo markaas laakiin Eritrea iyo Masar ayaa kusoo qulqulaya, isbuucan ayuu imaan doonaa. Hubka ugu casirsanaa ee ugu faraha badnaa ayaa markaas imaan doona. Marka waxaan is leeyahay haddii hubkaas markaas Soomaaliya u yimaado, Soomaaliya ayadaa isku filan. Masarna u baahnayn, Turkiya is u baahnayn, maraakiibta hadda kusoo jira Turkiga oo faraha badan aysan u baahnayn. Soomaaliya saanad military hadday hesho, Etoobiya dhagaha u laabeen, shaki la-aan waay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin annaga Etoobiyaan wax noo bootay, Etoobiyaan nooma booteyn karaan, sababtan dadaan ka adagnahay, meel aan ku ognahay oo aan iska dhicin karno. Waqti walba isku dayan inay Soomaaliya weeraraanna dhagaha loo laabay. Addis Ababa 40 kilomitr loo jirsaday, Etoobiya way ilowday. 150 milyan oo Etoobiyaan ah, 150 waxaa la yihahdaa 150,000 aan dhehe oo Etoobiyaan ah gudaha Soomaaliya la geliyay 2007-dii, Cabdullaahi Soogo madaxweynaha ah. Waxaa lagu leeyahay 2011-kii markay kasoo baxayeen oo Sheekh Shariif madaxweynaha loo doortay, waxaa la yidhi waxaa ka carartay meesha kasoo baxday 50,000 ayaa kasoo baxday. 100,000 oo kale xaggee aadeen? Adi sheeg. Soomaali aqoona ugu dhimo 100,000 aa la laqay, 50,000 oo ayadana markii ay kasoo Muqdisho kasoo baxeen ilaa ay ka gudbayeen Dolow iyo meelaha kale xabadda ku bilaabatay ayaa ku socotay. Ugu yaraan 10,000 oo kale waa laga sii reebtay. Meles Zenawi aa dhagaha faraha gashtaa la yidhi markii 2007-ka ee xaaladdu ay faraha ka baxday. War waxaan see u saarnaa, seen ugu soo bixinaa ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya? Waan ku waraarnay. Marka xaaladdu meeshaas ayay maraysaa. Gebi ahaanba isbeddel weyn ayaa Etoobiya ku yimiday. Biyo xireen sameyseena iyo Somaliland aqoonsateena iyo dhadhaaq sameyseenaba adduunka oo idinla socdaa. Soomaaliyana saanad military la degaysaa muddooyinka soo socdana xaaladdu kala bax ay noqon doontaa. Bal diyaar garooba, halkan ay mar walba idinkugu soo gudbin doonaa wixii ka dambeeya, wixii kasoo dhacay meeshaasi. Bal aan gudubna dhanka iyo magaalada Ceynabo. Shir ka dhacay waxaa xalay shiray labada beelo, beesha oo markaas uu kasoo jeedo Muuse Biixi iyo beesha uu kasoo jeedo Faysal Cabdi Bootaan oo beesha Habar Jecel. Waxay yidhaahdeen Faysal Cabdi Bootaan sanadku dhow xiran yahay, 25-ka Agost la xiray, 25-keeda kale wax yaraa ka dhiman oo maalmo ah, isbuuc waxaan dhamayna ka dhiman. Marka maxaa ugu tala gashay intaa oog imaaday aad tiraada dagaal hala galo? Anagu xal nooma noqoto dagaal gala. Habar Jecla haddaana dagaal galo xal nooma noqoto. Saraakiisheena toddoba ka badana ku xiran, ciidamo 50 60 ka badan oo beesha Habar Jeclaa xiran, wax aa qorshaa noo haysa ma lahan. Weligaa kamaada hadleen, haddana wiilasheena dagaal ayaa gelinaysaa. Marka suuragal ma ahine, Muuse Bixiyo wax noo sheeg. Wuxuu yidhi horta Faysal Cabdi Bootaan wadahadal noo socdo SSC Khaatumo, waana la soo daynaa. Wadahadalkaasna lacag malaayiin doolar ku bixinaya ree SSC, malaayiin doolar la siinaa. Faysal Cabdi Bootaanna waa soo daynaya. Arrin la yaab la waay. Marka horta had kahor laba dhalinyaro ah oo lasii daayo SSC Khaatumo gudaheeda laga sii daayay oo Ceere Gaabo tageen ayaa jiray. Labadaas dhalinyarana lacagaa laga qaata la yiri. Weliba raggii saas sameeyey xabsiga horta la geliyey oo SSC Khaatumo xabsiga gelisay. Ilaaladiina waa la bedelay oo waa la xiray. Ilaaladii hore waa la bedelay oo waana la xiray, ilaalo kalena waa la keena. Marka u malaymaa in Faysal Cabdi Bootaan hal sano xirnaa ina maanta SSC Khaatumo intay lacag qaadato ama dad kamid intay lacag qaataan ay bixiyaan, xuduudka ka tallaabiyaan, ay markaas geen doonaan Og ama maxaa la yihahda Ceere Gaabo. Ma aaminsina arrintaasi. Waa ninkii 700 oo qof inuu dilay ku eedanayeen, maxkamadda soo saarayna ay dhexayeen. Haddana waxay leeyihiin waa lasii daynaa oo lacag ayaa markaas lagu iibsanaya. Taas aniga ma aaminsani. Marka hadday dhici doonto, laakiin beesha Habar Jecla lagu madadaalina waxaa leeyahay gebi ahaanba ninkaas waa laidiin soo daynayaa, in howshiisan way socotaa, ila sir doona hawshan gacanta ku hayo, anigaana malaayiin door ku bixinaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil badan ayaa lasoo dayn doonaa. Waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan soo deysmadiisa uma jeedno, noomana muuqatee, waxaa noo samaysaa saraakiil kale noo dalacsii, ilaa toddoba sargaal, maadaama naga xirantaad toddoba sargaal oo kale noo dalacsii, aan markaasi aan raggaas aan ka sawarnay, ragga hadda gacanay ugu jiraan wixii Ilaah ugu talagalay ku baxayaan, inaan soo daynayno waa ujeednaay. Mayuu yiri, saraakiil idin ma dalacsiin karo. Beesha Habar Jeclo waxay tiraa marka anaguna dagaal ma gelayno, haddiiba SSC Khaatumo dagaal aan la gelayno ma jiro, haddiiba aan waxba noo qabanaynin, saraakiishiina aan noo dalacsiinayn oo wax micna aanan kaa helaynin, faa'iidana aan kugu haysanin, marnaba anaga dagaal ma gelayn. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa kala shaki weynaa soo kala dhex galay. Beesha Habar Jecla shalay qoryahooda waxaa laga daadiyey oo laga bixiyey rasaastii. Markaasaa qoray cidlaah ayaa waxaa la sawir ku gal muuqaalka, sawiro qoryo layskala taagan yahay oo ul aan waxba ka duwanayn ayaa saf lagula jiray. Taas ceeb ay ku tahay beesha Habar Jecla in laga shakiyey inay Muuse Biixi dilay, maadaama Faysal Cabdi Bootaan uu ka xiraya. Dadku marka way la yaabeen Muuse Biixi dhaqankiisa. Waana ku faday, waana kaa faanay raxweynta dhahan, waana ku rabaa oo jiidda hore dagaalka inaan kugu laayo aan rabaa, haddana waa kaa shakasanahay. Taas suuragal ma ah. Dadka Soomaaliyeed way la yaaban yihiin dhaqanka Muuse Biixi iyo qaabka wax u socdaan. Dad fara badan waxay leeyihin war waxaan suuragal ma ahayn, Muuse ummadda iyo wereerin. Marka Muuse wuxuu rabaa in gebi ahaanba weerar inta la qaado reer SSC la taataabto, reer SSC na dhaqaaqa ay soo sameeyaan, Oog iyo Caynabo iyo Burcaba cagta mariyaan, oo yirahdo waxaan idin sheegnahaa Hargeysaan joognaa, anaga dagaalaan gelayna, Oromo iyo Etoobiyaan oo kaale iyo imaada Laasacanood gaarsiiya. Xaaladdu way adag tahay. Marka doorashadan inay baaqato rabo Muuse Bixi si dagaal u bilowda. Horena u sheegnay 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood ka hor baa sheegaya in Muuse Bixi oo rabo in doorashada Somaliland baaqato. Markay soo dhowdahay dagaal ayuu qaadi doonaa. Weliba 25-ka Agost ayuu doonayaa inuu SSC Khaatumo weeraro. Uu leeyahay 25-keeda kale waa soo ceshanayna, laakiin waxba soo ma ceshanaye, magaalooyinkan kale laga bixi doonaa. Waa tusaale oo markaasi Muuse Bixi ugu talagalay in markaas uu ku fashiliyo reer Somaliland, oo mar kale la yidhaahdo warqaxay dagaalan ku jirnaa, doorashada waa u dhamaatay, balna suga intii sanad kale ama 2 sano aan dib ka xoreysanayno. Hadhowna Oromo iyo Etoobiyaan inta la keeno la yidhahdo ooga lagu soo xoreeyey, Caynabaan qabsan, waa durugnay meeshii, sanad kadib aa lasoo gaari doonaa. Waa waxyaabaha uu Muuse Bixi qorsheynayo oona doonayo doorashada inuu kusoo haysto. Bal arki doona wixii kasoo kordho. Dhanka magaalada Muqdisho haddaan tagno, magaalada Muqdisho kacdoona ayaa ka jira maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsan xagga canshuuraha ama lacagta loo yaqaano emergency-ga, oo markaas la iskugu diro meelaha akoonada ee lacagaha markaasi wax cuntada ama lagu iibsado ama maqaayadaha ha noqoto ama hoteelaadka ha noqoto, lacagaha lagu diro ayaa markaas canshuur kusoo rogay dowladda federaalka Soomaaliya 5%. Marka ilaa iyo sideed wadan oo markaasi Soomaaliya ay kamid tahay oo markaa ah wadamada East African Community la isku yiraahdo, waa dowladda ugu raqiisan oo qaato lacagta ugu raqiisan. Marka wadamada kale aa fiirisid, waxay qaadeen 15 Kenya, 17 Uganda, 18 maxaa la yihahdaa Tanzania. Wadamada faraha badan ee markaasi kula jiro o dhan dhammaantood waxay qaadaan ugu yaraan 18 iyo 15 ay qaadaan, laakiin 5%, 18% iyo 5% wax weyn aa udhexeey. Marka canshuurtaasi diidan yihiin ganacsatada, waxayna leeyihin nama qabato, tabarna ma hayno. Marka dowladda federaalka Somalia hadii la yidhaha canshuur idima siinayno, xaaladdu meeshay noqon karto waa logyahay. Dowladda mar walba ayadaa ka adag. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada shiraa laidinla galay, waana laidinku qanciyey, haddana banaanbaxa wadiin, arrintaas suuragal ma ahin, hala isku laabtaan dhihi lahay ganacsatada. Dowladduna waxa qafiifso, ganacsataduna dagaalka ha joojiyaan.
Oo dagaalkan iska socdo wax micnaa ma sameynayo, banaanbaxan micnaa ma sameynayo, shaqalaana dhacayso, suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad iyo Xamarweyne waa xiran yihiin muddo 3 maalin ka badan. Waxaasna wax wanaagsan maahan. Waxaan leeyahay marka dowladduna ha soo dabacdo, ganacsataduna ha soo dabcaano, si dadku naftooda u shaqaystaan oo si caadiya markaa nolosha usoo noqoto. Waa mahadsantii barnaamij sheer gareeye. Intaas ayaan doonaya inaan idinla socodsiiyo. Mar walba xogii kasoo korna halkan ay kusoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaan illah.